Waa 6dii bisha 11aad. Naxariis iyo nabadgelyo Eeba korkiisa ayaa la soo binihiin, idinkana barakooyinka iyo nabadgelyooyinka Alle korkiina ha noqdeen. Koonfur Africa ayaa waxaa maxkamad ku taalla ay ku amartay dad is urursaday oo koox samaystay kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah inay joojiyaan in ajaaniibta ay ka hor istaagaan wax loo arki karayo helidda adeegyada gargaarka iyo iskuullada, iyada oo sheegtay in ficilada noocana ay sharci darre yihiin. Howlgalka loo yaqaano Dudula ayaa bilihii soo dhaafay dhibaatooyin aada xoogan oo weerarle ku kiciyey qaar ka mid a isbitaalada dalka iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolada kale ah KwaZulu Natal iyo sidoo kale gobolka Gauteng, iyagoo markaasi dadka si khasaba uga baadhayay kaararka ay wataan si ay u hubiyaan dadkaasi inay u dhasheen Koonfur Africa iyo inay dad kale yihiin. Markii dambena waxay arrintooda kusii ballaariyeen iskuullada, waxaana ardada ay doonayeen inay halkaasi ka eriyaan. Dad muhaajiriinta neceb oo halkaasi ka banaanbaxay ayaa maxkamadda sare ee Johannesburg waxay ku tilmaantay inay sharci darro tahay in dadka qaxoontiga ah la dhibaateeyo, kuwaasoo ay Soomaalidu ka mid ka yihiin. Soomaali badan ayaa dalkaasi berihii ugu dambeeyey oo dhan ka cabanayay. Haatanna dowladda ayaa ku amartay in kooxdaasi dowladdu ay tallaabo ka qaado adag haddii ay isku dayaan inay dadka adeega dowladdu ay bixiso sida caafimaadka iyo sidoo kale adeega waxbarasho ay ka hor istaagto, iyadoo dadka lagu cileenayo waxaa tihiin soo galooti. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar aad u adag oo afkaa ku qaaday dalka Koonfur Africa, iyadoo tan macnaheedu ay tahay dalkii labaad ee qaaradda Afrika uu markan u hanjabayo. Trump ayaa ku hanjabay in uusan tegi doonin shirka G20 ama shirka loo yaqaano shirka wadamada Group 20 ay isugu imaan doonaan magaalada Johannesburg, halkaasoo uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin waxa uu ku yeedhay wadan xun oo dadka cadaanka lagu gumaado. Ereyga "dadka cadaanka waa la gumaadaa" ayuu madaxweyne Donald Trump ula shir yimid, isagoo dalka Nigeriana dhowaan ku cileeyey in ay yihiin meel lagu gumaado dadka Kiristaanka ah. Trump ayaa ku celiyey mar kale in dadka Kiristaanka Nigeria lagu gumaado, sidaa daraaddeedna Maraykanku uusan u dulqaadan doonin ayuu yidhi laynta iyo waxa uu ugu yeedhay markaasi deldelista lagu sameynayo dadka Muslimiinta Islaamka ah, dadka Islaamka aaminsan ay ku sameynayaan ayuu yidhi dadka Kiristaanka. Hase yeeshee Koonfur Africa ayuu yidhi gebi ahaanba ma ahayn inay ka mid ahaato ayuu yidhi golaha G20, waayo buu yidhi waa dal waxa ka dhacaya ay yihiin wax aada xun. Trump ayaa u sheegay intuu arrinta ka sheegay intuu ka hadlayay shirka loo yaqaan American Business Forum ee magaalada Miami ee dalka Maraykanka ee gobolka Florida ka dhacay. "Anigu gebi ahaanba uma socdo halkaasi, umana aadayo in aan dalkeenna aan halkaa ku masalo," ayuu yidhi. "Mana ahayn," ayuu yidhi, in halkaasi ay noqoto meesha lagu qabanayo G20 oo bisha November 20 20 20 22deeda ilaa 23deeda ka dhici doona Johannesburg, loo yaqaano G20 Johannesburg Summit. Trump ayaa ku eedeeyey Koonfur Africa in ay gebi ahaanba ay dhul boobtay. Dhul ayay ka boobeen dadka caddaanka, dad qaarkood ayayna si aada xoogan ay u galeen, waxaana halkaas ka soconaya wuxuu ugu yeedhay markaasi dhibaatooyin dhinaca markaasi xuquuq insaanka iyo meelka dhacyo waaweyn. "Sidee ayaa gebi ahaanba Koonfur Afrika aad iiga filaysan inaan aado ayadoo shirka G20 ay gebi ahaanba uu ka dhacayo meeluu ka socdo dhulboob?" ayuu yidhi, iyo weliba waxa uu ugu yeedhay xasuuq, kaasoo ah ayuu yidhi gebi ahaanba arrinta ugu weyn ee ahayd in laga hadlo. Waxa uu sheegay in dhinaca kale uu sii wadi doono arrimaha qaarkood. Trump ayaa sheegay in uu dowladda Koonfur Afrika uu arko dowlad xumaatay, islamarkaana halowday oo dadka bini'aadanka oo dhan halaysay, dadkeedana kala socday oo si warka u dhigay. Trump ayaa berihii ugu dambeeyey wuxuu wadamada caalamka loo yaqaano caalamka madow uu ku hayaa handadaad iyo indho guduudis, xilli uu u muuqdo inuu kasoo jeestay wadamadii cadaanka iyo kuwii Asia, oo qaarna uu handaday, qaarna ay isafgareel ay yihiin ilaa deerto qir qir isku yihiin, kadib markii kuwana ay isdhiibeen, kuwo kalena ay diideen inay uga soo jaxanjaxaan handadaada uu ku sameeyey. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay inay u diyaarsan tahay una darban tahay inay isdaafacdo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka loo yaqaano Mark Rutte, ayaa waxa uu sheegay in ururku uu gebi ahaanba uu qaadi doono tallaabooyin wax ku oola oo ay mar kale ay ku xaqiijinayaan inay awoodooda ay difaaca doonaan. Mark Rutte ayaa cambaareeyey qaar ka mid a dadka isku dayaya ayuu yidhi inay wadamada gaashaanbuurta NATO ay ligligaan. Gaashaanbuurta NATO waa laba ruxaan, awoodeedu hadday isku timaado oo ay gebi ahaanba ay noqoto mid midaysan, nalama ruxi karo, nagamana adkaa karo oo nalama bidgaree karo. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan wadamada Balkanka yaala. Isagoo ka hadlayay Romania ayuu intaas ku daray in marba marka ka dambaysa lasii doono wadamada Balkanka ee ayagu halista ugu jira ayuu yidhi soo qaaraansashada madaxweynaha majaxanjaxaha ee wadankaasi Russia, uu ku eedeeyey inuu yahay nin burladuula, in si adag looga hortago oo si aad u adag loo cambaareeyo, si aad u fool xunna looga hortago oo gaashaanbuurta NATO ay arrintaasi ku midowdo.
Dowladda Qatar amiirkeeda ayaa si toosa markii ugu horeysay shakhsiyan uga hadlay qadiyadda waddanka Suudaan oo ay ku kala aragti duwan yihiin dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani, ayaa cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Wuxuu ku tilmaamay in magaalada Alfashir wixii ka dhacay uu ahaa wax mar kale muujinaya gebi ahaanba sida ay mas-uuliyadeennu ay u xumaanayso, ayuu yidhi. Waxaan u arkaa, ayuu yidhi, arrintaas inay tahay mas-uuliyad xumo aad iyo aad u xoogan oo inaga wada argagixisay, islamarkaana ina shoogaraysay. Wuxuuna sheegay in magaalada Alfashir waxa ka dhacay iyo gobolka Daafuur ay mar kale caddeynayso in ay mudan tahay la cambaareeyo iyo in la eedeeyo iyo in gebi ahaanba la diido. Tamiim wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan iskudayada waaweyn. Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani ayaa dhinaca kale waxa uu leeyahay Suudaan mar kale ayay waxay la kulmaysaa dhibaatooyin u eg, ayuu yidhi, kuwo bahallimo ah. Horor ayaana meesha ku dhex jira. Wuxuu ku eedeeyey horor meesha ku dhex jira inay meesha dhex boodayso. Hororka meesha ku jira inkastuusan xusin, wuxuu haddana leeyahay, ma maqashay, reerka bahal baa ku dhex jira. Sidaa daraaddeed reerka bahal ayaa ku dhex jira, ayuu yidhi. Mamdaani ninka la yidhahdo ayaa weli hadalhayntiisa dalka Maraykanka o dhan is haysataa. Israa'iil baase kusoo darsantay. Wasiirka mid ka mid ah golaha wasiirada nidaamka Israa'iil ayaa ku tilmaamay Mamdaani taageerayaasha ugu waaweyn ururka Xamaas. Mamdaani ayaa sheegay inuu soo xidi doono Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York ee dalka Maraykanka, islamarkaana uu ku wareejin doono maxkamadda ICC. Inkastoo wareejinta maxkamadda ICC iyo xidhitaanku ay laba mawduuc oo kala duwan yihiin, waayo dadka qaarkood oo ku wareeri karaan dowladda Maraykanku kuma jirto ICC. Sidaa daraaddeedna maxkamadda maadaama aysan xubin ka ahayn, dowladda Maraykanku ma tahay ma dhiibaysaa? Waan ogna inaysan dhiibayn, laakiinse Mamdaani ma xidhi karaa Netanyahu? Jawaabtu ahaa. Sababta kuu sheegaya, booliiska magaalada New York waxaa xukuma Mamdaani, maayarka ayaa xukuma booliiska, duqa magaalada ayaa xukuma. Sidaa daraaddeed wuu xidi karaa, laakiin ma dhiibi karo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo haddaba isweydiin mudan, Netanyahu halkee ayuu degayaa markuu yimaado? Meelo booliisku aysan geli karin ayaa jira. Tusaale ahaan waxaa ka mid a dhismayaasha federaalka iyo xarumaha diblomaasiyadda, diblomaasiyiinta. Laakiin si kastaba noqotee, arrintan waa arrin adag, waase arrin uu samee karo hadduu doonayo inuu sameeyo, lakin waa arrin anigu aan aaminsan inuusan samey doonin inuu Netanyahu xidho, sababtoo ah dee waa arrin keeni karta xaalad ka adag taas. Laakiinse ugu yaraan Netanyahu way baji kartaa, wuu bajinaya. Dabadeedna wasiir ka tirsan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay in Zohran Mamdani uu yahay mid ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn ee ururka. Sidaa daraaddeedna wasiirka wasaaradda ee loo yaqaano qurba joogta ama Jai Ichakli, oo ka mid a dadka Yuhuudda islaam nacaybkan uu madax maray, ayaa ugu baaqay dadka Yuhuudda ah ee ku sugan magaalada New York inay kasoo guuraan New York oo usoo hayaamaan una soo diga rogtaan, ayuu yidhi, dhulkooda hooyo, dhulkiina hooyo kaalay, ayuu yidhi. Israa'iil waxay leedahay siyaasad ay dadka kusoo jiido mar walba oo ay ku tiraahdo kusoo noqda dhulka Israa'iil. Dabadeedna dadka ay dhulka Israa'iil kusoo noqda tirahdo, mataqaanaa meesha dhulka uga raadiso? Dhulka Falastiin baa dhul uga raadiya, dhul meesha kuma hayaan. Intay haystaanna lama raa la qaybsada. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah warbixin dhulgariira oo Israa'iil ku ah. Dalalka Sacuudiga iyo dalka Masar ayaa la ogaaday inay qarka u saaran yihiin inay heshiis la mid ah kii Bakistan iyo Sacuudiga saxeexdaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in tani wadna kurkur degdega ay ku riday Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay in sirdoonkeeda ay ogaadeen inay socoto warbixino la kala isweydaarsanayaan saraakiisha diblomaasiyiinta iyo amniga ee dalalka labada ah ee wadanka wadamada Carabta ugu awooda badan dhinaca militariga iyo wadanka caalamka Islaamka ugu dhaqaalaha badan ee Sacuudiga iyo Masar oo kale ah labadaas. Sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Natsif Net ayaa waxa uu ogaaday in ay jirto in Qaahira iyo magaalada Riyaad ay kala Riyaad iyo Qaahira ay kala saxeexanayaan heshiis military oo ballaaran, kaasoo wadna kurkur aad u xoogan ku riday. Islamarkaana Israa'iil ayaa la sheegay inay arrintan ka naxday. Israa'iil ayaa dowladda Maraykanka ku wargelisay in haddii labadan dali ay gebi ahaanba heshiis military ay wada galaan, inuu wareegi doono waxay sheegeen isku dheelitirkii dhinaca awoodda ee Bariga Dhexe. Dabadeedna ay dowladda Maraykanka u baahan tahay inay kala gaadho arrintaasi. Taliyaha ciidanka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo la yidhahdo Major General la yidhahdo LT General Axmed Khalifa ayaa dhowaan waxa uu booqday dalka Masar, wuxuuna la kulmay dhiggiisa dalkaasi oo la yidhahdo markaasi dhaho General Axmed Khalifa, waa taliyaha ciidanka qalabka sida Masar, wuxuuna la kulmay dhiggiisa wadanka Sacuudi Arabia, General Fayad bin Xamed Al Ruwali.
Ruwaili. Waxaana la sheegay in labadan ay ka wada hadleen sidii labada ciidan loo midey lahaa. Israa'iil ayaa ku tilmaantay in mideynta ciidamada iyo sidoo kale kala saxeexashada heshiiska ee labadan dal ee dhaqaalaha iyo kowsaday militariga ay tahay arrin aad iyo aad u cajiiba. Maxaa ka dhalan karaa? Barnaamijkeena Warwareyn aan ku faahfaahiyey arrintaasi. Amanaal.